Howlgalkan ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan ammaanka caasimadda ayaa laga fuliyey qeybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona lagu arkayay waddada ciidamada oo baaraya gaadiidka iyo dadka si loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda dalka. Inta uu socday howlgalkaasi ayaa sidoo kale lagu soo qabtay dad lagu tuumayo inay xiriir la leeyihiin kooxda gobolkeedu dhacay ee Al-Shabaab oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 5 ruux. Markii uu soo dhammaaday howlgalkan ballaaran ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen isgoosyada magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose sida isgoyska Ex Control Afgooye, Garasbaaley, Tareedisho, Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ujeedaanba maanta howlgallo baaxad leh oo runtii bartilmaameed ah oo xogtooda la hayey oo maxaa la yidhaahdaa warar hoose oon helnay oon ka helnay shacabkeenna oo sheegaya in cadowga aysa soo abaabuleen ayna rabaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan caasimadda Muqdisho. Hay-adaha amniga ka hortagaya ayaa howlgallo aan loo kala harin xalay ilaa saakay ka waday gobollada Banaadir iyo Shabeellaha maxaa la yidhaha hoose. Sidaa ujeedaanba waxaa howlgalkan uu ka bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka ilaa maxaa la yidhaahdaa aan ku tagno degmada Ceelasha Biyaha ama deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano ku dhow degmada Afgooye oo aan xog iyo warbixinno aan ka helnay. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgalladaas fuliyey oo ayagoo bartilmaameed gaara ku socda gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho. Sidaa ujeedaanba waa la baaraa, waa la register garaynaa, nambarka qofka wado iyo foomam ay diyaariyeen hay-adda sirdoonka ayaa laga buuxinayaa. Waxaana la ogaanaya, la xaqiiqsanaya wadaha gaarigaas. Of course wax badan oo ku celcelina, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay saacadday doonaan soo galaan caasimadooda, saacadday doonaan ay ka baxaan, laakiin kuwa sharwadayaasha ah iyo annaka waa isnaqaanaa. Ciidamada si gaara loo carbiyey oo tababarsan oo dhowraaya xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo uu leeyahay inuu soo galo caasimadiisa kana baxo saacadduu doono, og sababta ay meesha u taagan yihiin, og xaqa iyo xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed iyo sharaftiisa inay ilaaliyaan ayaa loo diyaariyey oo si gaara u tababaran, wacyigelin gaarana qaba.
Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey siday ula shaqeynayaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuna bogaadiyey in ay sii wadaan wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka ka dhexeyso si loo xaqiijiyo ammaanka dalka guud ahaan.
Rajeynaynaa shacabka inay sidaas noola sii shaqayn doonaan. Waan uga mahad celinaynaa hawshaas adag oo maanta ay qabteen ciidamadii qabtay iyo shacabkii gacanta nagu siiyey. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa gaari kasta oo qof muwaadina wato oo raba inuu magaaladan Muqdisho soo galo ama ka baxo, ciidamada amniga waxay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan cidda gaadiidkaas wadato, waxa ay yihiin, meeshay u socdaan, meeshay ka socdaan, si looga hortago warbixinno aan haysanno. Waa ognahay kuwa raba inay baabuurta qaraxyada inta diyaariyeen ay rabaan shacabka inay ku dhibaateeyaan. Har iyo habeen geesiyaasha amniga waa idin taagan yihiin, waa idin sugayaan, waana idinka warhayaan, waana idinku daba jirnaa. Haddii Alla idmana sidaanoo kale ayaa loo soo qabanaya. Dadka hadda lasoo qabtay waa tuhun, waxaa loo gudbin doonaa baaris. Hadday dembiga aan ku tuhunsannahay uu ku soo baxane, maxkamadihii dalkaa shaqaynaya. Waa uga mahad celinaynaa muwaadiniintii gacanta nagu siisay mar kale iyo ciidankii fuliyeyba.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaaladu ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku sugaan nabadgelyada dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Siinka Dheer.